Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka madax bannaan yihiin Guddiga Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed. Warbixin amuurtaasi ku saabsan caasimada dalka ee Muqdisho waxaa nooga soo dirtay waryahayaga Hiba Maxamed Nuur.
Kulan ay wada yeesheen guddiga suxufiyiinta Soomaaliyeed oo ka koobnaa 9 ruux iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlayay sidii loo dhexdhexaadin lahaa khilaafka u dhexeeya hogaamiyaasha ugu sarreeya ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ oo in muddaa taagnaa murankooda. Guddiga oo kulan dheer la yeeshay wasiirka ayaa marka uu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay Ismaaciil Sheekh Khaliif iyo Cabdimaaliq oo iyagu ka mid ahaa xubnaha guddigaasi.
Wasiirka maanta waxaan kala hadlaynay iyo wasaaraddaba sidii ay u taageeri lahaayeen guddigan, waana ay noo ballan qaadeen in ay nala garab taagan yihiin taageeradooda, isla markaana ay noo madax banneeyaan weliba arrintan aan u istaagnay haddaan nahay guddiga xalinta khilaafaadka warbaahinta ee sagaalka xubnooda ee warbaahinta ay iska soo dhex xushay. Waxaanan qorshaynaynaa in hawshan aan xal waara ka gaari doono.
Wasaaraddana waxaan u nimid inayna taageerto. Wasiirka waa kulannay, waa wada hadalnay, waa u mahad celinaynaa kulanka wasiirka iyo wasaaraddaba. Waxay naga ballan qaadeen inna taageerayaan, waxaan u baahan ay nala qabanayaan, ayna u baahan yihiin saxaafad midaysan iyo urur midaysan oo saxaafad u shaqaynaya oo howl walboo looga badan u qabanaya.
Sidoo kale waxaa saxaafadda la hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo si cad u sheegay in wasaaradda iyo ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ay kala madax bannaan yihiin.
Waxaan caddaynayaa dowladda Soomaaliyeed mowqifkeeda, wasaaradda warfaafinta mowqifkeeda. Ururka NUSOJ waa urur madax bannaan oo ay leeyihiin wariyayaasha ka shaqeeya warbaahinta madaxa bannaan. Annagu hadda guddigaan maanu magacaabin, hawshoodana wax luga ku yeelan mayno oo ka badan inay warbixinna siiyaan meesha wax u maraayo. Waa urur madax bannaan baanu u aqoonsannahay. Warbaahinta Soomaalida madaxa bannaanna waxaanu u aqoonsannahay inay noqoto warbaahin madax bannaan.
Hiba Maxamed Nuur, Somali Channel.